Waxaa isku baranay WhatsApp share sida loo yaqaano ama share-ta la isku saaro.
Yani linkiyada laisku diray ee shout out ii sameey laisku dhaho. Okay, intee joogtaa markaas marka?
Ani markaas waxaa joogaa wadanka Masar.
Adna xasuustii ugu horeysaan sheegaya qofkan barashadiin, maxaa ka xasuustaa?
Adi markaas u dhawo telefoon qaate.
Gabdho badan baa soo wada qabtay oo sawiradooda xataa wada hayay. Gabadha dhalataa markii isku guri degnayn oo isla joognay oo meesha joogtay. Gabadhaasaa marka Ilaahay markii xoo adi almost 10 gabdhood camal ay ahaayeen oo malaynaa sawiradooda u wada keenay, ayadan ay ku jirto.
Oo leedahay.
Waxaan dhahaa marka adii howlahaas rabaa inaan bilaabo, halkii gabar isdhihi karta ugu qurxanta iyo door camal. Marka gabadhaan sawirkeeda soo qabatay, sidii marka ani gabadhan oo la hadlo isku sii baranay, usii fogaaday ilaa heer jaamacaddii. Markii dambe waa iska daayey oo aan go'aansaday inaan soo baxo, oo kastoo xitaa ballan igaaga baxday ayadan. Ayadaa beenta sii sheegtay.
Maxay ahayd ballanta?
Yow, ada waxaa ku heshiinay inaa waxay dhahda marka Nairobi isugu imaanayna camal.
Ballanaa ka baxday. Nooga sheekay bal waxa ku qabsaday iyo sababta u imaan weysa adigana.
Wax ma ii qabsanin, inaa keenan lay rabo un.
Asaga?
Inaa imaado ma rabin, haa.
Ku talagalaa?
Inuu iska yimaada rabi, laakiin markaas aan qorsheyga ma ku jirin inaa imaado.
Sidii baa adi magaaladii ku tegay iyo gabadhii joogtay Dhobley.
Okay, magaaladii aad tagtay?
Ya.
Gabadhan is arki rabtay marka?
Haa.
Si isku arki rabtay marka maalintii ugu horeysaa sheegaya ama waqti ugu horeysa?
Isla maqribka uu ii imaada marka.
Gabadhan?
Haa. Ayadoo bacmadow.
Eh?
Ayadoo bacmadow ku wadato dhuqdhuq.
Dhuqdhuq maxaa la?
Isku dhiiq maa loo yaqaana, waa aqaale. Ruuxaana bacmadow wata arkaada. Marka
Impressionka ugu horeysa wejigeeda aragto waxaa soo xasuustaa qof bac wato. Waxaa kusoo xasuusanaya miyaa?
Isagaa ii keentay bac.
Ya?
Isagaa ii dhahay bahalka aa usoo qaaday, bacda usoo qaaday, anaa usoo gaday.
Marka wejigiina isku dhacay oo kale, waa qofkii la hadlaysay inuu yahay ma dareentay mise?
Sidaas caadi, laakiin madow aa ku ogyiin ku arkay.
Filterku ku tusi jiray miyaa markii hore?
May, video camkas waa xitaa caadi ahaan jirta, ma ogtahay? Kadib waxaa arkay wax madow.
Maxaa markii hore dabeecad aa ku aqoono markaa isla isguursateen oo guri isla gasheen ama ku aragtay, maxaa kamid ah?
Markaa isfahansan jirin anaa ka adka, laakiin hadda waraawo igu noqo marka imaada.
Sidee? Waa ninka Ridwaan ahaa, Ridwaan Isaaq Podcast aa fadhinaa mar kale. Saa ujeediin, maanta waxaa ila fadhiyo lamaane aad u da'yar, 17 sano iyo 18 sano ay kala jiraan. Waa dad isqabo lamaan haddii la dhaho. Jeceylkooda caqabado badan oo soo maray. Markii hore qoyskooda isku diiday inay isguursadaan, laakiin sabir dheer, adkaysi dheer iyo dadaal badan waxay ku guuleysteen inay noloshooda ay mideeyaan. Maanta waxay nooga sheekeyn doonaan jaceylkooda, qisadooda bilowgeeda, halgankii dheere ay soo mareen iyo maanta guusha ay gaareen ayay nooga sheekeyn doonaan. Ka hor intaan bilaaban, channelka subscribe ku yahay, hadduu ku yahay aad u mahadsan tahay, laakiin weli hadduu ku ahayn, subscribe saar. Thank you very much. Lamaanaha da'yar, 17 sano iyo 18 sano, horta inay isguursaan wala ogolyahay sharciga ama diidaa? Okay, soo dhawaada marka hore.
Hadhownahay.
Soo dhawow.
Waa dhaway.
In asbarnaa rabnaa marka hore intaan qisada iyo sheekadan xiisaha leh nooga sheekeyn ka hor. Soo dhawow, magacaa ka bilaabaysaa marka hore.
Waa dhowahay, magacayga Maxamed waaye.
Maxamed iyo?
Leylo.
Iyo Leylo. Maxamed iyo Leylo. Maxamed, naanistaada maxay ahayd?
Dalmar.
Maxamed Dalmar. Leylana maxaan kugu darnaa adigana?
Leylo Maxamed Alillah.
Leylo Maxamed, xaaskii Maxamed ma dhihi karo. Okay, hadda isku kaaga horeysa maleynaa.
Sax.
Telefoon iskala hadalna ani adiga, laakiin markii ugu horeysa sarkeena hadda waa 10 daqiiqa camal aan joognaa maleynaa. Marka waxaan rabaa in intaan qisada iyo sheekada gaarin inaan isbaranaan rabaa. Leyla, soo dhowo.
Waa dhawahay.
Run miya inaad 17 sano jirtid mise Ridwaana macaaniye waa sheekada?
May, 17 sano jira.
17 sana jirtaa. Maxamedna waa xaajigaaga?
Haa.
Meeqa sana isqabtiin?
Adi ma badno, sanad haafkiis.
Eh?
7 bilood camal.
Sanad ma gaarin. Maxamed, soo dhowo adigana.
Waa dhowahay.
Adna 18 sano ma jirtaa mise?
Waa jiraa.
Waa jirtaa. Maxamed yuu yahay horta marka hore?
In horta waxaa ku dhashay Soomaaliya. Waxaa Soomaaliya asal sujuumiyey. Intaas marka laga soo tagana waa Ya.
Soomaaliya waa wadan weyn, laakiin intay kaga dhalatay, intay kusoo kortay?
Ciyaal gobol ahay. Marka Gobol Gedo la dhahaa ku dhashay, kusoo barbaaray, waxbarashadeeda inta ugu badan kusoo qaatay.
Geda ka xagee?
Magaalo Beled Xaawo. Gobolkaasoo ku dhashay, kusoo barbaaray, waxbarashadeeda inta ugu badan kusoo qaatay, ilaa wax yaroo dalka dibadiisa ku qaatay, laakiin inta ugu badan aa kusoo bartay.
Intee dalka dibadiisa, intee aaday markaa? Kenya mise meel kale?
Meelo kale aa kusoo bartay, hadda Masar oo kaleeta jaamacad ku bartay. Inkastoo aan dhammaynin, laakiin.
Meesha kusoo nooleed waxna ku baratay adiga.
Ah.
Maxamed waa qofkaas in yar haddii laga sheega dheh.
Ah.
Okay, Leyla, adigana nooga sheekey meesha ku dhalatay iyo meesha kusoo kortay iyo.
Soomaaliya ka imaaday. Gaar ahaan Dhobley.
Dhobley.
Haa.
Meesha ku dhalatay?
Haa.
Meesha kusoo kortay?
Haa.
Kadib Kenya unbaa imaaday?
Haa, Kenya imaaday.
Sidaas ku barteen labadiina, Maxamed, markii ugu horeysa?
Horta niyow, saa isku
Markii ugu horeysa, ileen gabadhan Dhobley ku dhalatay, adna Beled Xaawa ku dhalatay. Dhobley iyo Beled Xaawa laakiin Waxay kaliin Jubbada Hoose iyo Gadaa kaliin miya mise Dhobley waxay
iskuma dhow. Jubbaland baa la isku wada dhahaa, laakiin iskuma dhow.
Sidaas ku barateen?
Waxaa isku baranay horta marka koowaad, niyow, haddii taariikhda wax dhan isku soo wada koobo, horta waxaa isbaranay 2024-tii. Waxaa isku baranay WhatsApp share si loo yaqaano ama share-ta la isku saaro.
Yani linkiyada la isku diray ee share out ii sameey la isku dhaho. Okay, intee joogtaa markaas marka?
Ani markaas waxaa joogaa wadanka Masar oo weliga caasimadiisa xogoo waxbarasho u yara joogay, oo markaas weli in badan muu joogin, almost one years basaa joogaa umaleynaa markaas iyada. Marka anoo sidaas waxbarasho ugu jiro oo gabar iyo naag iyo hawsheeda aan ku jirin baa isbaranay oo dhan. Okay.
Marka WhatsAppka ma kaagaa la share gareeyey oo ayada kusoo qabatay mise keeda la share gareedaa qabatay yani?
Asaa isoo qabtay.
Okay.
Marka anaa soo qabtay taasna, niyo horto markaas ayada ahaa Ilaahay amarkii jaamacadda xoogoo inay xoogoo nala soo siiyey fasaxan ku yara jirnay. Markaasaano WhatsApp iyo dii dumar in la shukaansaday waxaas aaday hawsheeda usoo yara joostano. Marka habeen waa xasuustaa xitaa Arbaca inay ahayd aan u maleynayaa, 8 saac oo adiga 8 camal markay ahayd habeennimo, 2 saac oo habeennimo se u yaqaanaan Soomaaliya bay ahayd aan soo qabtay. Marka keligeedna ma ahayn waqtigaas, gabdho badan baa soo wada qabtay oo sawiradooda xataa wada hayay. Gabar dhalataa marka is guri degnayn oo isla joognay oo meesha joogtay. Gabadhaasaa marka Ilaahay markii xoo adi almost 10 gabdhood camal ay ahaayeen oo malaynaa sawiradooda u wada keenay, ayadan ay ku jirto. Marka markaasaan rabaaday inuu shukaansi waxaas bilaabo marka.
Adiga walaashaada wax u geysay sawiro gabdho?
Sawirada gabdhaha oo almost 10 xabo camal gaarayeen.
Oo leedahay?
Waxaan dhahaa marka adii howlahaasaa rabaa inaan bilaabo, halkii gabar isdhihi karta ugu qurxanta iyo door camal. Marka ayadan intaa ka salaamo Sundus la dhahaa. Marka gabadhaan sawirkeeda soo qabatay, sidii marka ani gabadhan oo la hadlo isku sii baranay, wixii kaletana forget u dhahay.
Okay, marka 10-ka gabdhood ee wada shukaansan rabtay sawiradu intaa wada hesho, marka walaashaada tusaysay oo kale, walaasha waxaa tiri gabadha ugu qurxoon iga door, ama ilan walaasha mataqaana gabdhihii ee dabeecad ma baranay.
maba Anaaba kasaynin.
Weji un baa la qiimeynaya markaa.
Ha, weji un baa la qiimeynaya markaas.
Waxay ku tiri tanaa kuu fiican.
Ha.
Waa gartay, kadib?
Sidii baa marka gabadhan oo la sii xiriiriyay, kuwii kale adiga waa oo wada block listiga wada galeen.
Block list ama kaa aamusan le?
Adoo waa isaga aamus un, block list waxaa ma dhaantee. Marka sidii aa gabadhan iskula sii hadalnay, isku sii baranay, isku sii dhexgalnay.
Marka barashada ugu horeysaasay ahayd?
Iyo.
Okay, marka markii lagu doorayay oo kale, ayadoo ku ogolaatay maa lagu dooray inaa shukaansatiin mise adooba ayadoo weli ku ogolaan soo dhaweynaa rabtaa
May, waxaaba iskugu maan maalmo, assalaamu calaykum, wacalaykum salaam, see tahay, intay joogtaa, magacaa, sawirkaada iisoo dir, sidaas un basa noo dhexeys. Weli xiriir waxaas muu bilaaban, isbarashada koowaad un.
Okay, yaa soo saartay marka ayada linkigeeda ee WhatsAppka, yacni nambarkeeda?
Wallaahi niyow, wax soo saaray ilaa hadda ma xasuusto, laakiin wiil inuu ahaa umaleyn adi loo share gareynaya, saasaa marka ani ku arkay oo kusoo qabtay.
Qof adi friends tihiin?
Ha.
Okay, intaasaa xasuusta adi barashadii hore. Leyla, adigana ma shukaansi usoo jeesatay ahayd markaa qofkaas baranayseen mise adna xasuustii ugu horeysaan sheegaya qofkan barashadiin maxaa ka xasuustaa?
Adi markaas u dhawo telefoon qaate. Marka isagana iguma horreyn ma dhihi kari, laakiin waa shukaysan jiray, laakiin intaas isku dahan camal qof isku dahan maarta.
Marka adiga telefon waxaa heshayba 2024 kii un?
Haa, adi bilowgeeda le. Marka inta ka horeysa telefoon oo la dhihi karo waxaa lagu isticmaalaa ma haysanin. Haa, telefoon ma isticmaali jirin.
Nambarka qof kuu saarayuu ahaa?
Malaha adaa taqaanida asagoo
Ana xitaa markaas WhatsAppka iyo cusbaa update ii ka aaday, kadibna saasa soo qabanay, sidaas ku baran WhatsApp markaas soo cusbaa waxba kuma jirin.
Markuu kula soo hadlay marka qaab noocuu kula soo hadlay? Asalaamu calaykum tii oo iska caadiga ahayd amase?
Welcome.
Oo welcome aa laisku qoraa.
Haa. Waa isbaranay kadib ada 2 sax been ma isbaranay ilaa 6 sac camal xiriir aa yeelanay.
6 saade?
6 sac habeennimo camal.
Isla habeenkii ma ka hadlaysaa?
Haa.
8-kii fiidnimo ama 2 saac habeenimo kusoo qabtay.
Haa.
Welcome as dhahdeen.
2 sac Kadibna xiriir aa yeelanay.
4 saacadood kadib.
Mhm.
Ma call aa isku gashay markaa markii dambe mise?
May, call markaan isu gelin, jaamacadu aadayay caadi le qoraal isku keen dambeyso, wixii dambe caadi isku
Marka isla habeenkii wuxuu ku yidhi xiriir ma samaysanaa camal?
Haa.
Adna waxaa tidhi?
Anna hayaa dhan ma diidin.
Welcome. Adiga maxaa kugu dhalay inaad dhahdi welcome oo kale ama soo dhaweysid xiriirka?
Yaa soo dhaweeyey maxaa?
Yani waxaan ka wadaa, maxaa kaga heshay ama muxuu kugu qanciyey inaa soo dhaweysid aa ka wadaa.
Adi markaas
Mise qof kasta oo kula hadlaba soo dhawaa iska dhihi jirtay macnaha?
Marka isbaranay kadib adi qof isla socon, laakiin marka asas isbarno waa iska daayay, si la isla socono keligiis.
Okay, qaabka saas ku bartay marka. Kadib Maxamed, isla habeenkaas ma markaa xiriir samaysteen? Si fiican nooga sheeg bal adiga xaggaaga.
Niyo horta markaa soo qabto, sida hadda kuu sheegaya camal ah, sawiradii kulli isugu ka keenay. Marka almost 2 sac ayada soo qabtay, qofkii ugu dambeeya soo qabtay inuu ahaa baan u maleynaa. Marka sawiradii wixii markaa gabadha u wada dhiibay ee gabadhan igaaga bixisay.
Isla habeenkii waa marka?
Ha, isla habeenkii. Marka ayadun baa usoo joostay oo maano qofkii la ii bixiyaa marka kusoo jeestay. Waa la sheekaystay, waa la sheekaystay, almost ilaa 6 saac camal aan isku gaarnay. Subaxdii oo kalena jaamacada lahaa. Marka warkii iyo wixii dhan isku fahanaa, wada sheekaysanay, waa ka tegay. Marka habeenkii, isla habeenkii laakiin xiriir baa u bandhigtay, way iga aqbashay. Kadib marka subaxdiina dee jaamacad ba ii jirtay, waa ka seexday marka habeenkii 6 saac mar ahayd. Marka
Kadib see wax u dhaceen marka?
Kadib xiriirkuu socday, waa ma istaagin kolba.
Marka goortee yani inaad isguursatiin oo kale sheekadaasay ku imaan doontaa marka?
Yo, horta waxay ku imaan doontaa markaas aniga aan isbaranay horta gabadha, Ilaahay amarkii niyo saaxa uu jaamacada dhigan jiray, jaamacadda inaa u gogooyaan bilaa horta. Waqtigaas ka horreysana dee dumarna ma aqoono, naagana ma shukaansan jirin. Dee markaasaa gudbo aaday, gudbo weyn baa ahaa. Marka dumarna ma shukaansan jirin niyo. Markaasaa Ilaahay amarkii bilaabay, marka focuskayga dhan ba ayadaa saarano. Jaamacadda goysmo u bilaabay, wareegtankeeda igu badbatay. Marka dambe heer waxaa gaaro jaamacaddii istaajiyay adi.
Marka adig marka ma guura markaas usoo jeedo gana u shukaansanaysay mise just shukaansi waxaas iska rabtay?
Wallaahi niyo Waqtigaasna hadda markaas saas oo dee barashada koowaad waa taqaanaa, isxiiseen waxa la socoto. Dee xiisihii waxbaa iga batay, dee markaasna nin wax bilaabay baa ahaay, waxbaa ila dheeraadaaday. Sii dhexgalay, waa sii dhexgalay, dee wixii baa kusii fogaaday ilaa heer jaamacaddii markii dambe waa iska daayey oo aa go'aansaday inaan soo baxo, oo inkastoo xitaa ballan igaaga baxday ayadan. Ayadaa Beenta sii sheegtay.
Ballan sidee? Maxay ahayd ballanta?
Niyow, ada waxaa ku heshiinay inaa waxay dhahda marka Nairobi isugu imaanayna camal, saa isku aragno. Mar ismaanan aqoonin dee, is arksho dad is arkay maan ahayn, telefoon uma ka wada hadalno. Dad kala dheerna waa ahayn. Marka niyow waxay ugu tiri marka Nairobi isugu imaanaynaa. Ani ma ogeynba marka in imaan karta iyo waxaas dhan ma ka fikirin bu. Dee qofka xitaa ma ogto, waxyaalo badan buu ka fikiraya, qofkaa meesha ma imaan karaa.
Markaas waxaa qorsheynaysiin aragtidiin ugu horeysay ee is arkaysiin. Marka ayada waxay ku tiri dabcan waxay joogtay Dhobley oo adigana waddan kalaa joogtaa. In lais arko waa mogtahay.
Ah, iskuma dhowin. Sax sax.
Meeshii isku arki lahaa waxaa go'aamisan in Nairobi laga dhigo. Okay, kadib?
Marka aniga kadib waxaa go'aansaday inaan Nairobi soo aado. Dee nin dhanoo meel loo dirsado, jaamacadna dhigta, cid familka yeelaysa ma jirto, iska baxo meel iska aad. Marka waxay noqoto marmarsiyo dheer iyo waqti dheer kadib adiga almost markaan bil isla soconno, Ilaahay wuxuu ii suurtageliyey inaan soo baxo oo Nairobi imaado. Sidii baa aniga Nairobi ku imaaday. Markaan Nairobi imaaday Darteed baa u imaanaya waqtigaas oo Nairobi ani waxba igama soo jiraan.
Darteed u imaanaysaa marka?
Adiga sidii baa Nairobi ku imaaday 2025-tii bisha koowaad inay tahay u maleynaya imaaday. Wax yarba anagoo isla soconnobo soo cararaaday. Nairobi baan sida ku imaaday. Nairobi markaan sida ku imaaday baa niyow dee ayadii baa markaa imaaday ayri dee waa imaaday ku aw.
Ayada marka inay kaaga horeyso ma u maleynaysay mise waxay ahayd in adiga imaadid ayadana imaado?
Haa, saasoo qorshaha ahaa.
Okay, in adiga kaga soo hormartay.
Ah, already anigu waaba imaaday. Markaa imaaday baa dhahay dee waa imaan baa dhahday ku aw. Marka Sidii igu tirinayo waxyaalo badan awgeed iskuma kay aadaysa inaa imaado.
Ma imaan weysay?
Haa, way imaan weyse.
Leyl, haye, balantaa ka baxday mee? Waa imaan weysaa la balanaa ka baxday. Nooga sheekay bal waxa ku qabsaday iyo sababta u imaan weysay adigana.
Wax ma ii qabsanin, inaa keenan lay rabo un.
Asaga?
Inaa imaado ma rabin, haa.
Ku talagalaa?
Inuu iska yimaada rabi, laakiin markaas aan qorsheyga ma ku jirin inaa imaado.
Markaad wada heshiinaysayna imaa meeshan kuwada kulma markaad dhehaysa, adiga waa iska dhehaysay uno.
Haa, laakiin inta aan dhihin ka hor asagaa ka maqalno meeshaan imaanaa. Bas isagana dee Ilaahay markuu wuxuu fudeeyay wuu imaaday, laakiin ani markaas iguma jirin. Marka Haa, waa imaaday igu dhaha.
Waa imaado ku yiri marka? Kadib? Waagaa baryey. Aha, maxaa suubisa marka?
Kadibna dee caadi waa isla sii hadlayn, waan uma imaanin. Ma adi bilahan markii 26da gal rabay unbuu u yimaaday, asagaa ii imaaday.
2000?
Anigu 2026da markii hadda sanadkan markii lasoo galayo unbuu i imaaday, asaa ii imaaday. Anima u teginba.
Intuu kugu imaanaya?
Meeshaa jooga Dhobleyda, intaas jooga dhan meel ma aadin.
Okay, adi Nairobi goortay imaad?
Ani 2025-tii bisha koowaad saan u malaynaa, inkastoo hadda taariikhda xataa si fiican u xusin.
2025-tii bilowgeeda imaad?
Haa.
Qoftana waa kugu gemisay, balantii way kaaga baxday.
Balantigaa bood.
2025 dhana dhamaatay.
25-ta ma dhammaanin, xisaabta ka yar qaldanaa u malaynaa.
Bishii toddobaad meelahaas u imaaday.
Adi cabaar waa joogay. Cabaar markaa joogay iyo dhiigaygii oo iga lumaya dib inaan u raadiyey noqoto haddana dee maadaama ayada aysan soo bixi karin, aysan imaan karin. Marka waxay noqonaysaa markaas inaan ani baxo, ayada aado. Marka ID baan soo baxsaday adiga kadib, inkastoo cabaar igu qaatay isagana. Marka inkastoo hadda taariikhda saxda aan xasuusanin, laakiin Bilooyin badan, zaid zaid zaid.
Laakiin bilooyin badan aa udhexeeya adiga. Okay, waxaa ogaatay qoftan inay soo socon oo marka si toos ma u weydiisay oo balan been ma ii qaaday oo si toos ma kugu sheegtay inta adiga unba ku keenaye, ma uu ku imaan rabin may ku dhahday, mise hadda aniga unbay saas leedahay?
Ah.
Hadda unbay sheegaysaa miya?
Hadda ku darsanaysaa, laakiin sababo jira awgood adi marka hore waa jeclaan lahaa, laakiin ma imaan kariya dhahdano.
Okay, adi laakiin Leyl waxay ahayd inaa imaado maahay.
Ani dee markaasna Kenya inaa imaaday waxaas dhan niyadii kuma jirin, sharcina markaas ma haysanin.
Sax sax.
Aa, Soomaaliya ku ekaa.
Aha. Marka xiriirkii waa wadatay intaa Nairobi joogta adiga?
Haa, ana meeshaasaa joogay.
Markii dambe waxay noqotay in adigu u tagtid.
Haa.
Okay.
Kadib aniga ID-ga raadsaday, ID-ga cabaar igu qaatay, waa helaada ugu dambeyn. Niyow taas horta igu leeyahay badneeda hadda xataa markaa dib u xasuusto, like camal qof waxaa ahaanoo ID-gaas maalinkaa helay waxaa la iisoo bixiyaa umalayn galab casar ah gacanta laiga saaray, subaxdii tigidka uu ii goosanaa baska oo Gaaris sii aadaa. Marka Waxa ilaa hadda la yaabay.
Maxaa ku hayay adi? Marka ay jacayl weyn aa u hayaysa gabadha?
Ya.
Okay, ina aragtan dhabi kaaga ahayd.
Inaa aragtana dhaba iga ahayd.
So far marka familki ma isbarteen, ma idinka unbaa hoos kala socda, se waxay yihiin marka?
Walaahi hooyadeed way bartay, maamada iri bar gabar la dhalatay, inkastoo xitaa gabar la dhalatay ay toos ii barin, qiyaamo kale ayadana ayadoo lambar kale ayadoo WhatsApp ayada ay leedahay inay iisoo tuurtay dhahdo walaashay waaye, laakiin dee nin la qiyaami karin ani meelo waa ka maskax weynaa, laakiin Waa ka warramo already, because WhatsApp hal waqti isku online noqonayo ma jiro.
Waa ogaatay? Okay, ayada inta online ka tahay, intana online way ka tahay.
May.
Walaashii ayada online isla ah.
Ah.
Walaashii gabadhii lagaaga dhigay.
Walaashii markii ayada qad ka maqan tahay, walaashii la weydiin lahaana qaday ka maqan tahay, markii ayada soo gashay soo gelaysaa, ma noqon karto marka.
Okay, si ahayd ayada Leyl loo sheekay?
Isaga hadee waxaasaa u dhahay habeenka isbaranay, isla habeenkaas i bardhahay, ma ogtahay?
Isla habeenkii ugu horeysa?
Isla habeenkii waa baayay bardhaa, asaga markuu i baray walaashiis, adna walaashaa i bari dhahay. Marka anna ma rabin inaa baro markaas, hadda isku cusbeen, ma ogtahay? Kadib anna WhatsAppkii kale usoo diray.
WhatsAppka kala usoo dirtay, walaashii baa tiri?
Walaashii wataasaa dhahay.
Magaceeda maxaa tiri?
Magaceeda caadiga oo sheeg Hibaal lahaa dhahay.
Oo gabar kula dhalato Hibo la dhaha jirto?
Haa, weyna joogto.
Okay.
Bis marka inaa u dirin markaas ma rabin. Maalmo kadib adi aa u dira, baa bare telefonkeyga ka bare, laakiin lambarkiis markaa lambarkeeda uma dirin.
Aha. Markuu ku ogaaday in nambarka kale adig leedahay ma barweysaa?
Ani ma ogeen ba inuu ogaadeen kale, ma wareysaninba.
Ilaa hadda mise mar?
Marka horeba intaas dhanba inuu intaan barin walaashii ka hor inuu ogaa in kale hataa war ma haynin.
Aha. Goortay ogaatay?
Marka waan iska dira dee, markaasna inaa baaya bara ma rabin.
Maxamed, goortay ogaatay inaa gabadhan uu kula hadlaysa adiga?
Ani waxaa fahmaa umaleyn isla maalinkii, because habeenkii ani gabadhaan isbarano hadda kuu sheegayay oo gabadha walaashay ay kasoo dhex bixisay gabdhaha kale, isla habeenkaas maalintii ila dhalto waa bara.
Isla Ayada?
Ah.
Okay.
Waxaan dhahaa markaa Dee lambaradu way kala lumi karaan, waa la isweyn karaa, aadana gabar kula dhalatay i bar. Marka lambar kale oo ay isticmaalayso WhatsApp ay iisoo dirtay. Marka habeenkii maba la hadlin, waa isaga tegey. Subaxdii camal ah marka "Asalaamu calaykum dumaasha" u qoray. Marka waa arkaa inay qadka ka maqanta. Marka hal mar marka qadka isla soo gala WhatsAppka, fariinta aan diro weli halka u taagneyd iyo ayadoo subax wanaagsan aan qoro hal tick u saarneyd, hal mar isla gale. Already waa fahma. Marka ma weydiin ayadana, ma dhihinoo maxaa been igu sheegtay. Gabaa ka dhaxa.
Ilaa goortay Ilaa goortay geb ka dhaha?
Ilaa almost cabaar baan u malaynaa, ilaa Nairobi ka imaaday ma weydiin, mana dhihin. Shibaa ka dhaxay. Almost markaa imaaday baa kadib baa gabadha toos isku baranay. Ay gabadha toos ii bartay.
Marka sheekada labaad ee khiyaanada labaad ee kugu sameysay taas ay.
Ya.
Kadib adiga sheekadaad waxay maraysay adoo ID kuu soo baxay.
Ya.
Isla subaxii marka galabtii kuu soo baxay, subaxii ku xigtay safaraad tahay.
Galab adiga almost aan u malaynayo 11-kii bar aa gacanta laga saaray ID. Subaxdiina baska oo aaday Gaaris u ii jarnaa. Gaaris sidaa u socdo, hal qof Ilaah horta kama aqaanaan.
Gaaris uma socotid, laakiin uun transit
Gabadhaana u socdaa, tarin sidaa ku ahay, laakiin wadadaas la marayo dee magaalo unbaa lasii maraya moogta. Hal qof oo Ilaah horta ani kama aqaanin magaaladaas. Ilaa magaalada u socdo iyada xitaa ay degan tahay, hal qof oo gadaal aan ka heli doono ma ogi, qof xitaa kama sii aqaana markaas. Meelaa u socdo, meelaa ka socdo, wax dhan ma ogi adi. Waa socdaa un.
Waa baxay marka.
Subaxda intaa ka baxay almost 1 saac maray ahayd. Weli xitaa aanu lii ogeyn oo xitaa dadkii familkii dee waxba iigu ogeyn baa baxay. Subaxdii 1 saac subaxnimo inta ka baxay, Gaarisa waxaa tegay 6 saac maray ahayd. 6 saac markaa tegay, almost waxoogaa intaa ka qadaynayay, gaari kale raadsanaya la sugay. Marka Ilaahay gaarigi kale adii markii dambe ii sakhiray, waa helay, waa raacay.
Markaas way ogtahay in adi u socotid?
Waa u sheegay.
Oh, okay.
Wax kastoo ka waranta ayada. Marka gaarigii kale xagga sii aadayay baa helay isla markaan qadayayba kadib, 9-ka saac waa baxaa u malaynaa. Marka sidii aan ku tegey ilaa iyo habeenkii aan sii socday. Markaas aan sii socdo weli qof iima diyaarsana magaaladaas aan ku degay ee ayada deganta. Ayada un bas aan ka aqaana, qof kaloo Ilaah urtan ka aqaana ma jirto. Marka gadaal baa marka yar ila dhashay waxaa jira, marka ilma adeeraan naasin, Ilaah u naxariisto, oo dhintay, gabar uu qabi jiraa marka meesha degan. Ku kaloo ila dhasho marka isina gobol joogaa wacay, waxaa irnaa meesha u socdaa, qof aa ka aqaanina ma jirtee, lacagtan watana hotel iguma filnayn, maxaa xale? Asuu dhaniyow gabadhii baaba joogtay, lambarkeedaan kuu soo diri. Uu wiilka ka dhintay. Sidii uu gabadhii igu soo diray, gabadhii waa isku helnay. Habeenkii isoo dhaweysay, dee magaaladii i keentay oo dee hoy i dejisay. Marka sidii baa adi magaaladii ku tegay iyo gabadhii joogtay Dhobley.
Okay. Magaaladii aad tagtay?
Ya.
Gabadhii yaa gurigeeda tagtay? Gabadhan is arki rabtay marka?
Ha.
Si isku arki rabtay marka? Maalintii ugu horeysaa sheegaya ama waqti ugu horeysa?
Yo, waxaa isku arki doonaa adiga marka aniga habeennimaan tegay ama dambe weli waqti ahayd. Marka waa la hadlay, waxaa iri dee waqti dambaana kusoo aaday, dhima lahan, iska joog. Because gabar Soomaali oo loo ogolaanayo ma jirto waqti dambe inay xaafad ka baxdo. Marka dhima lahan, anaa iska joog, adiga berri un bay noo noqon. Dee nin safarka imaada ahaa, subaxdii ilaa habeenkii waa iska seexday. Marka waqtigaas ayadana iskuulay aadaysay, iskuulkeeda iska aaday. Adiga 6 saac camal markay ka imaaday bay dhahda marka waa insha Allah caawa ku imaan. Ana xataa imaysa sheegine, gabadha aan la joogay u sheegtay, tiri hana u sheegin u imaanaya camal.
Gabadha marka goorta isbartay waa labadooda?
Gabadha kaleeta awl aqoon kale waa isku naqaanay gabadhaas kaleeta, laakiin inay meesha degan tahay xasna waa iga hoos baxsanayeen.
Taas baan ka wadi. Yani gabadhan iyo gabadha.
Waa isbaraw.
Intaas arkin ka hor habeenkii ugu horeysa?
May. Habeenkiiba markaan soo socday xitaa hormuudkeeda ayadaa u diraa, dhah gabadh iisii wac, u sheeg inaan soo socdo. Marka gabadha marka waxa soo wacda adiga 6 saac mar ahayd mar iskuulka imaaday, ku dhahda marka caawa u imaanay, adaha u sheegin camal. Anna galabka waa iska baxo, wareegii waxa iska aado, magaalka iska galay. Habeenkii marka markii maqribadii loo dhoweeyay, marka gabadha la joogay soo wacday, dhahda xaafadda igu imow, arrin muhiima kaa leeyahay. Sidaa xaafadda ku tegey, isla maqribka uu ii imaaday marka.
Gabadhan?
Ah.
Maqrib waa marka.
Ha, maqrib baa la gaaray, maqribkay ii imaaday ayadoo bacmadow.
Eh?
Ayadoo bacmadow ku wadato dhuqdhuq.
Dhuqdhuq maxaa la?
Isku dhiiq maa loo yaqaana, waa aqaale. Bahal la cuno balaan baleeda loo yaqaanaa Kiswahiliga walana. Ya. Bahalka marka anaa jeclaa, anaa igu taqaana naa cunono.
Bacmadow kugu soo xirtay?
Ya.
Adig maa lagu wadaa gift miya?
Ana ii keentaa. Marka ayadoo bacmadu wadata unbaa arkay ani. Marka Ilaahay markiis wuu dhihin way imaanaysaaye, anaa rabin inaan u tagano. Anaa markaas qorshe waxa isku diyaarsanayay Gaari inaa kireysta camal aa u tago, dee anaa rabo inaa u tago.
Aha,
Ya, marka ruuxaana bacmada wata arkaada. Marka waa la ii yeeray adiga gurigan. Marka guri weyn waxaa ahaa kala dee Soomaaliya waa taqaanaa, la isdhex degan yahay, waa kala furfuran oo ahaa. Marka gabadha ii yeertay, marka waxa war baan ku hayaa, soo baxay dhahdo qofkaa. Marka waxaa arkay gaariga marka xaafadda yaallo weyn oo camal dhaynaa loo yaqaana malena Soomaaliya, gaariga gadasha ay tahay bacmada wadata arkay. Marka sidii markaas isku kala horeysaa marka is arki doonaa.
Marka ugu horeysay ee impressionka ugu horeysay wejigeeda aragto, waxaa soo xasuustaa qof bac wato. Waxaa kusoo xasuusanaya miya? Adna maxaa ka xasuustaa aragtidii hore iyo qaabkii nooga yar noo yar sawir bal.
Isagaa ii keentay bac.
Ya.
Isagaa ii dhahay bahalka aa usoo qaaday, bacda uu soo qaaday, anaa usoo gaday.
Isla maalintaas maan ku dhahay?
Markuu soo socdo dha ii soo gad. Sidaasaa ugu keenay habeenkii.
Okay, waa is aragteen marka, waa is hortaagantiin labadiina?
Haa.
Aha, maqrib waay.
Maqrib waaye, ani iyo
Gaari agtiisaa taaganta, adig bac madow aa wadataa, malmalaataa kugu jirta, labadiina indhoodaas ku dhaceen.
Ani iyo gabar walaashay iyo tudirsa is soo raacnay, saddex anagoo ah. Waa u imaanay kadib marka xaafadda way kala fog yihiin marka. Bis gabadhii la intaas ii sheegaysa meesha deganta, laakiin intaan ka horeysa ma ogeen meel joogo. Bis marka waa u tagay, inta kalena isagaa ii yimaada halka habeen xaafadda ugu tagay.
Ma waa ogaa, taas dhimale. Aragtidiina hore, yacni marka wejigiina isku dhacay oo kale, waa qofkii la hadlaysay inuu yahay ma dareentay mise qof ful kula noqday?
Haa, qofkii inuu ahaaba.
Ya.
Haa, qofkii le.
Yacni qofka marmar waxaa laga yaaba marka online ka baratid oo kale inuu markaad real u aragtid uu kaaga doonaado, inuu ka caatoobaa laga yaabaa ama caato kasii ahaado.
Sidiis hore caadi waaye.
inuu ka gaabnaadaa laga yaabaa.
Sidiis hore caadi waaye, laakiin madow aa ku ogyiin ku arkay.
Filteruu ku tusi jiray baa markii hore.
May, video gamkas waa xitaa caadi ahaan jirta, ma ogtahay? Kadib waxaa arkay wax madow.
Malaha Nairobi kusoo madoodaas, ninka maxaa qaldan, mise safarka intuu kusoo jiraas?
Ma ogi, marka wax madow dheeraa arkay. Marka
Laakiin madowgaas uma jeedin qof jeceshahay inaad la kulantaa dareemaysa?
Haa.
Okay. Aha. Waa gartay. Adigana markaa aragtay oo wejigiina isku dhacay oo kale, see dareentay adiga?
Horta waxaa marka telefoon la iskala hadlaya, marka caadi la isku hortaagaya isma laha. Oo marka horta codka dhan ila bedelmooniyo. Codka marka telefoon lagala hadlaya, marka caadi uu ku hortaagaya isma lahaana. Marka codkii dhinacaas kale ila noqday, waa hubiyey marka wataa iga cabsoonaysa waa aqaan. Marka waxaa dareemaya dee waqtigaas qof waqti badan ay sugaysay, aa jeclayd, aragtidiina koowaad ay tahay, dee waxaa dareemaysaa happy. Marka
Wejigiina isku dhacay, marka waa yar sheekaysteen.
Waa sheekaysanay, cabaara isla wada joognay. Kadib marka adiga xoogo markii almost 3 hours meelahaas isla joognaa, marka waa ku dhaweynay soo baxana. Marka xaafadooda geeyey, waa ku dhaweyn xitaa waa dhahay, xaafadooda toos u geeyey, ilaa xaafadooda geeyey, because gabdhan bay wada ahaayeen, nin lama soconin.
Marka dhaweyn kale adiga ilaan waddada ma taqaana, ayagun baa iskala socotay uun.
Ma aqaan.
Ku dhaweyn saas ay magaalada ma kala taqaanid.
hal Hal wiilaa watay aa jireenoo oo xaafadda jooga, magaalada si fiican u yaqaano. Marka inkastoo cunug yarna uu ahaa, nin weyn uusan ahayn. Marka oo dhaweyn adiga saa ilahaa oo kuwan kala duwan naga tageen, sheekada iskugu keena bixiso, xaafadii baa geeyey adi. Marka sida xaafadda markaan ku tegaynay baa adiga Ya, gurigooda xitaa waa gala habeenkaas.
Gurigiiya si toosa u gashaan?
Waa maamada iyo aabbo way jijiifeen. Marka ayadii gabdhahan baa soo jijooday, aabbahi cidda taa inaa salaamaan rabay, waa way jiifeen waqtigaas.
Adiga wax ka serious ay ka ahayd baadi, qof isqarinaya ma ahayn, waxaa rabtay in lagu barto, inaad joogto la ogaado.
Ya.
Okay, waa kasoo laabatay.
Marka adiga inay jijiifaan marka ogaado, waa isay soo laabtay habeenkii, xaafadda isaga soo laabtay.
Markaa safraysay gabadhan aad soo arkaysiin, ma gabadhan aragti unbaa u socotaa mise qof qorshe kale lahoo soo guursaday waxbaa niyad kugu jira, mise just aragti ayad un qofkan wada hadlayseen intaasoo bilooda is jeclaateen uun soo arkay ka ahayd?
Qorshooyin badan baa igu jiray horta. Markaan Nairobi imaaday, dee qorshooyinkaas farada badan igu dhasheen oo adee inaan guursado waxyaalahaas iyo markaas adigu ku fikiray. Kadib adiga intaan bixin oo xitaa idhiga aan helin waa isku dayay adii anoo weli xitaa aan arkin.
Ayada?
Ya. Anoo weli xitaa aan arkin adiga aa guursaday, waxyaalahaas waa isku dayay.
Dee waa waqti jira awgeed ii hagaagi weysaaday. Marka aragtidan haddana aan u tegayna, waxyaalo badan baa igu hoos dugnaa oo dee keligeed ma ahayn, oo inaad dee cidda soo barto, cidda dhex galo, dee waxyaalo badan baa qorshaha igugu jiray. Ayadana dee waqtigaa diiday, dee waa ii hagaagi weysay. Waa soo arkay adi ugu dambeyn almost dee waxaa joogaa umaleyna, inkastoo ii qiyaasnayn, wallaahi isbuuc iyo bar amaan joogaa umaleyna.
Aa, soo joogto meesha.
Ya.
Isbuucaas marka maalin kasta waa is arkayseen mise?
Hal habeenkan baa.
Aha. Marka de marka waxaa bilaabay inaad u tagtid gurigooda ama?
Ya, anaa u tagayay because ayada gabar waay, dee ma soo bixi karto. Marka iska joogaa dhaa guriga, anaa u tagayay. Wiil yaraha marka magaalada si fiican u kala yaqaanaa wadanayay. Marka dadkana waxaa ah camal hal wada haddii la tuso anaa iloowin hal mar bas. Markii dambeetana anaa caadi ugu tagayay.
Okay, wiigaa soo joogtay, wiigii marka farxad unbaa ahayd oo dad isjeclaayo, telefoon iskala sheekeysan jiro, si life haddana u sheekeysanay noqoteen. Is arkay, isku qanacsan, isjeclaatiin. Kadib maxaa dhici rabo marka? Waa soo laabatay ma?
Kadibna waxaa dhici doono adiga iyadana hawshaas waxay noqotay niyow in hawshii aan u tegay oo aragti keligeed aan ii ahayn in ii hagaagi weysay, inaan guursada camal waxyaalaha isku dayay. Adiga waa waqtigii baa diiday, soo laabta. Marka ani go'aanka wuxuu noqday inaan Nairobi soo laabto.
Ma waqtigaa diiday mise yani se wax u dhaceen?
Adiga niyow si wax u dhaceen, xoogoo ninka familka in xoogoo dhanka aabba weliba cadaadis iga yara fuulo.
Aabbaha ama aabaheed?
Ani aabahay. Xoogoo dhankaas inuu cadaadis iga yara fuulo, igu yara adkaato in dee wix aan rabay aan helo. Nin dhanoo dee jaamacad loo dirsaday kasoo tegey, arrimo kale loo dirsaday, wuxuu dhanka dhex baxay waa noqday dee.
Oo markaad Kenya soo aadaysay marka familka raalli kaagama ahayn adiga? Go'aan keligaa qaatay?
Go'aan keligaa qaato, waa cid ila ogeyn ma jirin.
Waxaasnan jeceyl iyo gabadhan u samaynaysaa?
Ya.
Marka kuguma faraxsan dadka hadee?
Maya dee.
Familkaaga sheegaya kasta waa ka
Familna meela kugu dirsadeen haddaa daba martid waa adaa dee banaan isdhiga waaye.
Aha. Marka Dhowliyaa joogtaa, qoftanaa u tagtay, aabahaagaa wacda, waxaa leedahay gabadhaa jeclaa la joogaa, guuraan rabaa leedahay miya?
Ya, wuu maqlay adiga inaan tegey. Marka aabaas ilama soo hadlin buu shibiga yiri. Marka maamada iyo gabdhahan baa isla hadalnay la dhashay. Kadib adiga xaalad si loo wadwaday, markaan arkay inaysan dhaqaaqaynin oo dee hawshaas aysan u dhaqaaqaynin, u duqina uu taagan yahay, waxaas adaa lagu dhahaa.
Oo wuxuu ku leeyahay ma guursanaysid?
Ya. Go'aanka wuxuu noqday marka inaan soo laabto, aan Nairobi kusoo laabto. Soo tegey, Gaarsidaa soo maray, Nairobi aa imaaday. Nairobi markaa imaaday baa qorshaa deganiyo. Waxaa yidhi xaaladda saan hadday ku socoto ma hagaagaysa, qorshaa loo baahan yahay. Marka dee aabbaheena uu yiri in adeero dee shaqaan kuu dirsay, shaqadii maadaama aa qabsan weysay, waxaa isku mahaynani adi. Marka xitaa leeman iyo wax ii xerxeriyay xitaa dib u baaqdeen oo la yiri dee waa kansalanay. Adiga sidaas awgeed niyow marka waxaan go'aan ku gaaray markii aan soo laabtay inaan bal dib u yara furo xogoo layn igu soo dhawaa. Waxaa jira markaas inaan ku baxo ii ahaydoo bal aan damca inaan bal dib haddaan u furo, bal aan meel tago, kadib dee haddaan meel tagta adaaba qof u baahnayn.
Madaas dibri kartid.
Ya. Baa go'aan ku gaaray. Sidii baa adii waa qiimeeyey niyow, asagana waa igu adkaatay oo dee leen la xiray cid furaysa ma jirto. Sidii uu asagana leenkaas igaaga gubtay. Marka saddex baleenaa lahaa, plan B, plan A, plan B, plan C aa lahaa. Marka saddex leenan ii ahaayeen baleenadaas, saddexdii leen buu cancel aa liiga saaray.
Ka kacay noqdeen.
Ya. Marka weli xitaa marka xag kasoo tegay cancel ma aheenoo dee weli rajaa lahaa, laakiin markii aan tegey dee dhiiga aan heloon baxay, way zaad u raja beeleenoo. Ya. Marka layminka markay sida igaaga halaabeen buu haddana qorshe kale aan degay. Dee nin hawl u taallaa, nin seexanaya miyihii, waxyaalo badan baa ku fikiray. Ayadaan xitaa iskula jirno aan iriniyo bal cid aan qorshe u degno, ayada xitaa ciddeeda aysan ogeyn. Qorshihii marka wuxuu noqday niyow waxaan iri dee
Muxuu noqday?
Caadi miya? Anigoo qorshe gooni waxaa jiray ani ayada isla wada degno oo ahaa in aan cidda been u sheegno, si weliba ciddeeda ayad waxaas dhan ciddooda ma ogo, wax ka warrama ma jirto.
Yani waxa adi maraysid.
Ya.
Okay, so ayada familkeeda marna kuma diidin ayada?
Ima u diidano dee. Waa is aragnoo dee, xitaa markaa magaalada tegay maamada hooyadeed waa wada sheekaysanay, waa is aragnay. Dee si fiican bay iisoo dhaweeyeen, laakiin cidda wax aniga oo ku jiray iyo aniga iyada waxaan ku wada jirno wax og ma jirto.
Aha, marka adi familka wax ka maraysid oo kale ayada mala socodsiisaayo, ma sheegtaa?
Ayadoo ka warantaa.
Oh, okay.
Waxse la socon ma jirto.
Waxaan leeman kabtay iyo Waxaas dhan waa la wadaagtaa ayada?
Bas waa la socotaa. Way ka warantaa.
Okay.
Marka sidii adiga niyow ani ayada marka cid inaan been u sheegnaa ad go'aansanay. Marka weli doqa aabeya xoo lajinoo karkar badan, ma garat? Doqa ani aabahe. Marka dadka mayalka adag waa waxba la dhaafin karin, hal mar duuxa ku dhago saasay khalaas kaaga ta. Qorshe kale haddana dejinay, dee qorshe lagama dhamaanay ilaa waxay kaaga hayaan. Marka haddana waxaa go'aan ku gaaranayo in xoogo shaqooyin waxaan raadiyo, haddana aan lacag soo raadsado, on dhaho bal dee anaa waxay iga wata in adeerow bal hawsha ii dhamee, un hadal un baa lagaa rabaa. Adiniyow shaqooyin dheer kadib adi waxaan isku soo aadistay. Marka lacagtii baan u geeyaan, iri dee aabow intaasaan wataaye hawsha ii dhamee, dee wax kaloo hadda adiga kaaga baahana ma jirto, wixii lacag anaa wato, un hadal un wey adi. Marka iyadana xoogoo iigu adkeeyey, uu yiri waa haddana waa markuu iga qaadaya horta uu ii sarbeeb jilcadaado, wuxuu yiri diyaar waan kuu dhameynaya.
Markii lacag isku soo aadistay.
Ya. Diyaar waan kuu dhameynaya, lacagta soo dirso. Lacagta markaa u diran wejigii bedeshay.
Marka adi markaas ma shaqaynaysay oo Nairobi?
Ah. Kadib inaan shaqeeyay waxa waa isku aadiyey, lacag baan isku soo aadistay halgan dheer kadib lacagtii aan u diray. Marka ani xitaa waa uu ii gaaday, wuxuu igu yiri anaa kuu dhameyn wax kasta, keen lacagta. Hadda aad waxaa la imaada, waxa aad leedahay aad la imaada, nin ragaa tahay. Marka u dhiiban uu yiri aabbaha hoos inta hore.
Okay, waa gert.
Marka sidii buu niyow ku yiri lacagtii markaan u dhiibay uu yiri marka in adeer waxaas adaa lagu dhahay inta ka bax. Haddana markaa arkay kii kale inuu sii gubtay, haddana dee waa niyad jabaysaa, tacab baad inta soo tabcisay oo kusoo juhdi waqti kusoo bixisay, haddana kaa halaabay. Dhibaato inteeda la ega leedahay. Sidii Ya, dee wax kaloo suubinaysa ma jirto.
Marka waa sabraysay markaas adiga? So adi marka intaas dhan maraysid oo kale, ayada say u dulqaadanaysay ama u sabraysay, yani say u qancaysay?
Ka warantaa wax kasta, waa isla haddii wax kale iska daa, coaching ay soo gashay way ka warantay, haddii war isoo galo way ka warantay.
Leyla, adiga markuu ku dhaha oo kale aabaa diidan, wax kastoo isku hagaajisiin oo kale markay gubanayeen oo kale, sidee still u aaminsanayd adi ninkan in yani is aroosaysiin oo kale ama yani guur un idin dambeyso oo kale?
Ani markaas guur diyaar maba ahayn ba adi, laakiin asaga wuxuu i dhahay haye lay dhahay, maka diidanin. Laakiin ani waxaa dhahaaba Ilaahay waqtiguu ku hagaajiye wax le Ilaahay nuskan keena dhah ee hadda wax deg deg maba jiro.
Okay, adi pressure marka hore muu ku hayninba?
May.
Okay, so haddii lasoo daahay haddii kaleba adiga okay lay tahay?
Ani Waxaa dhahay caadi waaye, ha hadduu wax kuu soo daha xitaa waqtiga wax heshid uu kuu hagaago lay diyaar aha dhahay. Ani waqti kasta diyaar aha dhahay le hadda wax camal oo maanta dhan caadis saameyn.
So sabarka waxaa keenaya inaa markaa guur diyaar u ahayn, laakiin haddii maybe gabadha aad la socoto ahaan lahayd gabadh markaa guur diyaar u ah oo kale oo adna ka dadaahaysid oo kale, waxaa laga yaabaa inay rajo dhigto, moogtahay?
May, Ani wax kasta oo ii sheego dee waxaa dhihi jiray Haa, dee waxa ka diidi jira ma jirin.
Raalli ka ahayd? Okay.
Bas.
Adig maxaa xawliga ku socotay, maxay ahayd marka guurka aad u rabtay markaas?
Waxaa horta dareenka la dhaal waqti ku galaa, ma garat?
Aha. Marka dareenku kugu jiraa, laakiin dee meel uma kala socotiin, mogta gabadh weli waa yartahay, iskuulay dhigtay nafteeda. Like adiga marka waxaa moodaa qof guur ka daahay oo guur u orday camal yani the way aad inay kaa fakanaysa ma aaminsaneed oo like ama qof kale kaa dafa ama niidaa ku jirtay, mise guurka adiga ku ordaysoo kale maxaa ku yani kugu qasbayay ama sababay?
Walaahi Horta qof dafis iyo waxaas horta cabsi kama qabin oo kalsoonideyda zaaid eedo. Mida kale soo waqtiga horta qofku qof uu ku dafi karaa ama wax uu suubin karaa hadaa siisaba ha suubiyo.
Hala dafo.
Ah,
Which means 24 saa la hadli jirtay.
Ya. Chance ma siin jirin. Marka laakiin qofka hadaa chance siisa dee adaaba khaladkaas dhamaan. Waqtigaasna dee focuskaygu weynaa waa saaraba in dee aan guursado, dee waxyaalahaas waa usoo joosto, awal waan kasii joodo dee howlahayga ma ahayn. Marka
Markii dambe marka halgankaas dheer kadib, goortee marka ay dhawowday inaad yani guurkiina la gaaro ama ya see suu ku ogolaada aabbahaaga maadaama aad u diidanaa?
Waxay dhawowdaniyahow adiga waqti dheer kadib, waxaa marka haddaan kuu sheegaya camal uu Aan lacagihii wixii u geeyey, uu yiri dee waxaas haddana ma soconayaan. Haddana marka waxaas waxaa noqotay xogoo in aan safar isoo galo oo aan aado dhankan Itoobiya. Intaan ka baxay marka hore, marka gobolkaas sii maray oo dee waa u tagay oo dee waa isla wada sheekeysanay oo dee waa wada hadalnay ani asaga. Saasay tahana dee wada hadal meel ku dhammaaday ma ahayn oo markaas iyada waxaan dhihi karaa focus weyn ma saarnayn asiga ahaanto, war jawaab cad imuusan siinin.
Okay, marka asaga sababta ugu weyn ee kugu diidaya maxay ahayd? Ma wax kaluu yani uu tabanaya jirtay, mise just maadaama meel kuu dirsay dee qof waxbarasho loo dirso waxbarashadii soo burburiyey ahaan muu kaaga yani kuga xanaaqsanaa, mise wax kaloo asaga tabanaya jiraan oo gabadh kugu diidaya?
Niyow, horta gabadh ahaan waxyaalo igu diidaya ma jirno. Ayada xitaa gadaal waa ka baray oo way is yaqaaneen, xitaa sawiradeeda wax kasta uu hayo uu yaqaanay. Laakiin niyow, maybe waxaan is dhihi karaa in dee aan waxyaaluhu ii dirsaday kasoo tegey iyo qaybo kaleeto oo waxaa jiro xogoo Soomaali marka la dhaha dee wax qabyaalada la dhaha jirto ade.
oo taas
Marka caadi ah qabyaalada wax weyn waa marka.
Qabiya qabyaalada diidintaba inaad ka hadasho.
Qabyaalada waxaa la dhahaa Ya.
Yani in qabiil isku kaa diiday oo kale waa jirta miya ayadana?
Way jirta ayadana laakiin inkastoo dee asa gooni ahaantiis ay ahayd, laakiin dadka kale ay caadi ahaayeen ma saas, ayadana way jirtay. Caadi waaye.
Okay, marka dambe see marka ay u rumoobeysaa riyadii guurka?
Niyow, waxay ku rumoobi doontaa markaas aniga safarka aan aaday cabaar baa kusoo maqnaaday, almost 2 bil camal eh. Labadaas bil intaas xitaa waa isla hadlayno, waana kala maqneen oo waa wada soconay. Marka waan kasii tegey, marka gobolka ilaa Itoobiya galay, xoog kusoo maqnaa, kusoo laabtay. Marka Nairobi haddana imaaday. Nairobi markaa imaaday baa niyow dee qayb kasta markaa fiirisid, inta fiiri, inta fiiri, wax kasta markay hagaagi waayeen oo dee dhinac kasta isugu aadi weysay baa go'aan waxaan ku gaaray marka niyow in bal dee hawshan hagaagi la'dahay, bal adig danahaada iyo bal waxaada u joogso, bal dee nin asi hawshiisa soo dhamaystay noqo. Sidii baa marka niyow aniga ku joostay oo ilaa iyo aan go'aansaday xitaa inaan baxo oo laymankii wixii haddana dib ugu lalaabto, wax un aan faqa adi. Aniga marka intaan ka baxay waxaan tegey Uganda. Uganda markaan tegayay, markaas ayada waxaan u tegay warqado xun wax inaan soo xaliyo, laakiin fursad baa ka dhex arkay markaa tegay. Marka qorshe oo waxaa igu soo dhacay ah in cidda aan gaadaaday.
Ciddii haddana?
Ya.
Ciddii gaadaysaa?
Ciddaanada.
Familka.
In ahaa haddana aan qorshe u dego, aan u maskax degsado. Marka fursaddii baa meesha ka dhex arka oo ahayd inaan dhaho camal dee waan sii tahriibayaa iyo saan weeye inaan dhaho. Oo dee Uganda iyo dee tahriibna waxba ma kala jiraan, waa isaga meeshii.
Waa meesha loo maraba.
Ya, waa sii baxayaa camal oo anoon u soconin oo dee weligeyba tahriib aan ku haminin iyo waxaa.
Marka waa tahriiba markaa leedahay oo kale, maadaama guurkeygana ii diideen oo ama u sababeynaysaa mise waa iska tahriiba unbaa leedahay?
Yaa, may, micnaha u suubina waxay tahay fursad baa meesha ka dhex arka oo aan dhaho inaan dhaho camal cadaadis aan yara saaro, aan dhaho dee saan baan yeelayaa camal ama waxaan rabaa hal ii suubiya camal. Marka fursaddii baa meesha ka dhex arkay adi sidii inaan suubiyey. Marka waxay ahaataba markaan suubiyey sidii kadib niyo waa xogo inay hawshii iisoo yara furfurmatay baa dareemay. Ya, marka kusii yara socday hawshii, ugu dambeyn un sidii bay igugu sii socotay, Ilaahay igu fududeeyey oo ii noqotay in dee marka aan dhahay dee waa tahriibaya, dee waa sidai isku furfurtay marka hawshii. Uu dee aabbana iskaga jilcay, uu yiri dee adeerow, dee intaan waxaan kaa reeba intaan ka badan kaama reebi karee.
Hore u soco.
Ya.
Waxaa ka heshaa leedahay.
Ya. Marka sidii uu igugu soo jilcay, marka caadi ku noqonay uu gabadhii igugu doonay.
Waa ku guurinaa ku dhahay.
Ya.
Ma u sheegtay marka in soo ogolaaday oo kale?
Ka warrantay oo u sheegay.
Leyla, markii lagu sheegay in guurkii lasoo ogolaaday dadaal dheer kadib, see dareentay?
Wuu ii sheegay le caadi waa dhahan.
Adi caadi le markaas taagantahay. Adi chill aa tahay, adi no problem baa leedahay.
Hmm?
Waa lasoo ogolaaday, caadi waay, waa la diiday, dhib male, caadi.
Hadduu wixii arabta uu ku hagaagay, anaa dee maku diid ayaa dhah diyaar ahay.
Okay, aabihiyaa kuu doonay.
Ya.
Kadib?
Waqti dheer kadib dee waa Qofaa intaas halgan dheer usoo maraysay wada midoobeysin, waa farxad inteeda la eg.
Marka aragti, laakiin markii soo arkaysa isku hay dambeysay?
Halkaas mar isku kaana dambeysay.
Markii lagu ogolaado waa lagu doona lagu dhahay markii Uganda joogtaa?
Ya, Uganda joogaa markaas.
Adoo Uganda joogtaa lagu doonay?
Ya.
Adoo Uganda joogtaa lagu ogolaaday?
Ya.
Kadib?
Kadib marka la ii doonay, waxay noqotay dee in dee inta imaado, dee wixii guri ah iyo wixii howl ah oo dhan inta aan ka dhigano. Kadib marka la ii doono kadib, ayada sidii xagga uga soo tagtay ay Nairobi ku imaaday.
Ayadoo xaaskaaga ah mise?
Ayadoo xaaskayga ay imaada Nairobi.
Arooskiina ma dhacay?
Ha, xaggu ka dhacay. Waxaasoo dhan waa la dhameeyey. Marka ayadoo isqabnay inta imaaday.
Okay, sidii ku midoodeen?
Sidii oo ku midownay, isugu imaanay, anaa xagga uga soo tegay, ayadana xagga uga soo tagtay.
Markii labadaas arkaysi waa marka?
Kulanka aniga labaad waay.
Waa idinkoo isqaba.
Ha.
Maxay kaga duwaneed kulankii hore iyo kulankan labaad? Maxay kala duwanaa?
Waxyaalo badan bay kaga duwaneed walahi.
Maxaa ka mid?
Farxad gooni ay leedo dee waa anigana xoo dadka kasoo jeedo dadka diinta ku yara adag oo xitaa marka horeeto u tegaya, xitaa aan dhihi karaa xitaa inaanan salaamu calaykum dhihi jirkeeda aan taabaninbo, laakiin markaa mar ay xaaskaaga tahay, xalaal kuu tahay, waa farxad gooni ayadana.
Leyla, adna maxaad dareemaysaa markaa ninka Nairobi ugu imaaday dee adoo marwadiisa ama xaaskiisa xalaasha ah?
Waa ka cabsanaya le.
Cabsi sidee ah marka? Maxaa kaga cabsinaysay?
Dee qof markaa telefoon iskala hadlaysiin iyo markaa caadi isku aragtiin isku mid maaha. Ani ma hadli karin markaa caadi qof isku arkeen.
Telefoonka la kastoo geensiyada ka tahay.
Caadi haa. Waxaa doona ku hadli karaa, laakiin
Ada telefonkana kaa wareysana ahayd soo ma? Si fiican u hadli lahayd.
Saasaa ku fiicneed.
Soo ma?
Hadda caadi caadi waxaa isku sii jawaabaysa caadi.
meel iiga arkayn haddii haleed caadi u hadli lahaa wax walba marka.
Yaa soo gelbiyey marka ayad marka lagu keenayo?
Markii la ii keenayo kaleeto dee familka waa qof famil la'aan imaanaya ma jirto.
Familka ku keenay. So gurigaaga waxaaga inta ka diyaarsataaday?
Ya. Ana hataa ma diyaarin oo anoo maqan baa la iisii dhameeyey isku marba, ayadan xagga marka kasoo baxaysa, anna inta kasoo baxay Uganda.
Meel in wada diyaara soo gasheenba?
Ya.
Laba yaraa tiim bila idinkana in gacanta la wada qabto. Okay. Marka Leyla, waxbarashadaada adiga intee kaga soo tagtay?
Adi form one. Imtixaanka adi eidkaa suubiye, markaa suubiye kadib adi form one, adi sagaalaadka camal form one saa u taqaanid. Adi maxaa dhiganaa maleynaa 4 bil 5 bil kadib waa ka baxa isaga waa naca.
Jecela ku adiga mar waa kuusoo shiiraysay, waa kuusoo carfaysay.
Laba ishkaas in laga baxdo.
Ya.
Maya.
Ishkaas in laga baxdo.
Qoraxdaasaa nacno.
Ya.
Iskuulka qoraxda loo aadayo dhib waaye marka qoraxdaas
Maxaa markii hore bada sideedaad soo qoraxaas kuma aadi jirin markuu weynaa?
Waa ku aadi jiray, waa dhibsaday marka dambe. Bas ana marka intaas waxaa u joogay Intaas waxaa u joogay inaa eedka suubiyo besaa u joogay.
Ninkan habeenkii ku dhafrin jiraa umaleeyaa.
Eedka markaa suubiyo dee qorshe intaa unbuu ahaa, kadibna waa ka baxay. Intaas nasiibood ma rabinba marka horeba.
Okay, guurkiinaa dhacay, Nairobi aa imaaday, adiga qofkii isjecladeen dee jecelkiinaa guulaystay, waa midowdeen. Noloshiisa isku bedeshay marka noloshii hore singlenimada iyo dee in qof family yahay oo kale ma caadiga ku ahayd mise kastoo waxay kula noqotay qof inuu mas-uuliyad saaran tahay, culeys badan aad dareentay?
Caadi.
Ya?
Caadi.
Caadi ahayd. Adigana?
Ya, aniga waa Difference weyn.
Nolosha yani difference ma u dhexeeyay mise dee wixii lagaa celcelinayo waa lagu siiyey mogta?
Ya, difference weyn aa u dhexeeyo, isku dhow weyn. Dee waa marka dee gabar lagu daro mas-uuliyad weyn baa qaadaysaa oo dee waqtiga waxaa kasoo baxaysaa dhalinyarnimada, caruurnimada. Hadda marka inta shukaansiga lagu jiro waxyaalo badan baa aad ku dhici kartaa, laakiin marka aad nin mas-uul noqoto, dee madax dhan oo gabdheed lagu dhiibay waa adagta. Waxyaalo badan baa iska bedelaysa.
So in qof mas-uul tahay dee reer madax u ah inaad tahay dareemaysaa.
Mhm.
Okay, maxaa dareenta marka markay ridaas rumowday oo kale, farxadada intee gaarsiisneed?
Wallaahi waa waxyaalo badan oo farxad ma soo koobi karin horta waqtigaas, sababtoo ah dee waa waqtigii igu fiicnaa helo, dee xogoo stress waxyaalo igu jireen, dee waa waqti igu fiicnaa waa igu soo eedaa dhihi karaa. Marka waqtigaas hadda buufisa ay hadda maba bixitaan waxaas taat maba iga haysabaani.
Markaad guursatay?
Maba rabo waxaas.
Markaad guursatay waa degtay, macnaha maskaxiyana u degtay.
Maskixiyan iyo aqliyan iyo jismiyan baskar. Yeah.
Waa gartay.
Xilligii aad ka soo marteen ee laisku kaa diiday oo kale, markaad dib ugu fikirtid iyo hadda inaa is hesheen oo kale, maxaad dareentaa? In yani sabarkii aad soo sabartay inuu kuu maray dhalamaa dareentaa mise?
Ya, waa dee waxaan loo samrinba lama helo. Haddaad u samrin oo orod baan ku helaa dhahayd, ma helaysid. Laakiin markaa u samirto, waqti badan kusoo bixiso, u dulqaadato, ugu dambeyn waa guusha way gaaraysaa.
Xilliga adkaa marna ma istiri amaaba isguursan doonin labadiina?
May, hal mar ma igu soo dhicin.
Mar kasta waxaa aaminsaneed inaad isguursan doontid?
Ya.
Adigna Leyla, marna ma istiri "Ah, tan ama shaqayn weydaa" camal?
Ani waxaa dhahaa u sheegay marka hore u sheegay, waxaa dhahay waqtigay noqoto diyaar ah dhahay, dee ani waqti liiweynay ma jirto. Aan meel u socdo ma jirto. Dee ani waxaa marka hore u sheegay, waxaa dhahay ilaahuma intaas sano kasoo wareegto diyaar ah dhahay, dee ani waqti Ilaahay adigu ku hagaajiyo waxaaga. Mis marka.
Okay. Badanaa waxaa la sheegaa in waqtiga xilliga shukaansiga lagu jiro xiriirka iyo markii la isguursado dee noloshu way kala duwan tahay. Marna dee just telephone la iskala hadlaa, laislama noolo, qofka dee si deep ah iskuma gelin. Dee markii la is aroosana waa la isdhexgalaa, soo ma? Maxaa markii hore dabeecad aa ku aqoono markaa isla isguursateen oo guriga isla gasheen ama ku aragtay, maxaa kamid ah ma jireen? Oo maybe qofka marmar mugta xanaaqiisa badanaa ma soo muujiyo marka shukaansiga ku jiro, waxbaa laga qarsadaa mugta. Qof kasta waxbuu qarsadaa, gabadhan waxbay qarsataa, wiilkan waxbuu qarsadaa.
Marka la shukaansanaya dhaqankeeda waxay tahay oo qof walba inta u fiican unbuu soo bandhigaya wax oo
Markaa shukaansi jirna anaa ka adka, laakiin hadda waraawo igu noqo marka imaada.
Sidee?
Markaas caadi buu ahaa, waxa lagu yeeli jiray moogtahay. Hadda markaa i timaado waraawo isku bedela.
Waraabo sidee camal?
Qofa wejiga aakhir weji nooc kala arkay.
Yani wuu hadal adag yahay ma wuu madax adag yahay mise?
Xanaaq beenu iska keena. Marka isku weji maahan. Wejiga madooba hadda kastoo geergududaa soo gal markaa imaaday.
Wuu soo nuura camal hadda markaa stress ahay markaa.
May wejiga sii daraa ku dhaca camal qof camal oo wuxuu noqday mise dhan adag.
Yani waxaa leedahay markii hore dee wuu ii jilcanaa, haddana wuu adkaadaa leedahay.
Haa.
Maxaa keenay taa?
Waxaa keenaya marka horta shukaansiga lagu jiro, waqtiga shukaansiga dee waqtigaas kuma waqtigan hadda lagu jiro guurka iyo waqtigaas shukaansiga waxaan isku lahayn. Waqtigaas shukaansiga gabadha waxaa ka fikiraysaa bas camal saa ku hanan lahayd waxyaalahaas, laakiin hadda markii mas-uuliyad ku fuulayso waa wixii hore jiljilaca waa laga soo tegayaa, realityga imaanayso. Laakiin markaas waa nolol, waxaa dhihi karaa wixii jacayl uma ogi, laakiin wixii kale waa ka been, realityga imaanaya.
Ayadana maxaa change ku aragtay?
Ayada.
Waxba u arkin.
Adi laguma weydiin. Saa weydiin.
Taa sawir imaa lagaasi kugu dhacday.
Maba caadi, ayada waxay diidaysaa in wax laga sheego, soo maa?
Ayada wax laga sheegaa ma lahaano, wax hadda aan ku arkay xitaa ma jirto. Marka
Okay, marka adiga markii hore asaa kuu dulqaadan jira u fahmay oo adaa ka adkeed, macnaha wax kastoo aad samaysid ku yeeli jiray. Haddana asaa kaa yar adkaada waay. Marka sidii kugu sabri jiray magu sabirtaa mise marmar waa isqabsatiin?
Caawa heshiisna beri baas daashan.
Nin iyo naagtiis maxaa la dhihi jiray?
Colna ma heshiis.
Colna ma aha, Heshiisna ma waxaas waa iska normal, laakiin Labadiin yaa xanaaq badan?
An ma xanaaqay.
Yaa xanaaq labadiin?
Sida hadii loo fiiriya isaga.
Asaga?
Haa, laakiin markaa camal wax aa rabin camal hadaa ku arki markaas anaa ugu daran waxaas camal. Aan waxba weydiina, iska xanaaqa bis.
Asaga?
Haa.
Yaa xanaaq badan adi Maxamed, according to you, ama soo runteeda adaa xanaaq badan?
Ana maxanaaq badni, waa ana waa isdejiyaa.
Yaa maseer badan?
Maseer marka la
Of course ayada mise? Eh?
Wallahi tii ugu xumadaadan.
Yaa maseer badan labadiin?
Ya, labada anadoo, laakiin zaid haddana usii kala daran.
Adaa daran miya?
Ya, Anaa kasii daran.
Isaga ugu daran. Hadda hadduu naag la hadlo xitaa aan wax mii galin.
Ma ogolaan lahayd in xaas kula guursado?
Guurso ma ahaba, hadda hadduu la hadlo xitaa faa'iido ku qabanaya maxaa waaye?
Ya.
Aan wax ma ii gelin hadda hadduu naag la hadlo xitaa.
Maxaa?
Ehee, Ani qofkaas xaafad u jooga maahano, mala jooga isaga intuu jooga. Hadduu la hadlo xitaa dhib buu ku qaybaani. Qofka mukursaaray waa may buu la joogaa, waa may wax miigelin hadda ma kala hadlayo.
Wax Ilaahay abuurta ka jirto.
Hadda marka hore is dhahayo camal wax yar marka ku arko waa iska xanaaqi jira, laakiin dacaada iska dhaho.
Aha. Yani waxaa is tidhi aduu kula joogaa, maxaa ka maseeraya qofkaas? Qof telefon lagala hadlaya camal waa miya as leedahay?
Hadda xitaa anoo jooga xitaa wuu la hadla.
Been eesh.
Adoo la joogta suu gabadh ula hadli karaa?
May, wax camal Snapchat wax ku arkaa moogtahay. Wax maxaa waaya dhaa, wax hore u dhahaa.
Yaa shukaansan camal.
Wax asagoo hadda haa bas marka wax ma u arkay wax sano. Hadda wax weyn u sii arka maaha.
Gabadha ma ka maseersiisaa?
Socdo.
Ma jirto. Mar dhexdaas waxay haddana ka sheekeynayso dee waqtiga shukaansiga hal qof qof ku eg ma jirto sida saxda marka laga hadlo.
Ani shukaansi ma ku haysaninbo.
Marka waxyaalihii hore un bay ahaayeen.
Shukaansi ma ku haysan, hadda ka hadlooy. Shukaansi hadduu la hadlo xitaa maxaa ani baa la hadli jiray.
Markaas idinkana waa wada simantihiin dheh.
Ah, waa ka wasinneed, laakiin markaas dee aniba isla joogin, ma ogtahay qofkan beri inaan isla socon dar maxaa ka ogyahay? Markaas markuu haddaan wax ku arkaa, laakiin naag maalahaas waxas ma dhihi jirin. Laakiin haddaa ka hadlooyaa le, laakiin marka hore haddaan dhahay xitaa hadli mu ii dayna.
Okay, labadiin uu jecel ku badan yahay ya?
Isaga.
Oo runaa?
Haa, maxaa been ma sheega.
Maxamed yuu ku badan yahay jecel labadiin?
Ani aan dhihi karaa.
Adig adigu kugu badan yahay. Sababta waxaa weeyaa ninkii safray ee intaas kilomitir aaday dee adigu ahaa.
Ah, dee nin nolol dhan kasoo burburtay adduunya kasoo burburtay.
Ayada nafteeda maxaa waxbarasho way joojisay? Ma keligaa joojisay? Nolosha keligaa kaasoo burburaysa maxaa labadiina waa sacrifice garaysan amaleya yuu kugu booteynay ninkan jaamacada intaad u dhaafay ku dhin adi naftaada iskuul dartiisa u dhaaftay.
Dartiis ma dhaafin wallaahi, ani ahaantii u dhaafay. Marka xitaa inaan kusii jiro ma iga hayn xataa hadda markaas taas aroos rabin xitaa ani kaa ka baxa lay noqon lahayd. Anaa rabay inaan sii dhigto ma rabin, laakiin anaa asiga dartiis ma oga bixin.
Yani
Wax aas dhihi kara ma ahaba, asiga dartiisa oga soo carartay, anaa ka soo cararay.
Runtaa saasay dheh.
Aa.
Okay. Hadda noloshiina see waa, Maxamed? Dee dad yar yaroo isqabaad tihiin, noloshiina see ku maaraysiin? Maxaase qabatiin?
Wallaahi niyow, horta alxamdulilah, waa noloshaanada horta iska fiican tahay oo dee dad meel wada degan oo nolol caadi ku jiro, dee dadka wada nool yihiin ku wada nool baan nahay. Xagga dee wax qabasha hadii la dhahana dee ayadana waa marwo xaafadeeda joogtaa, ana dee waa shaqooyin iyo waxba ay dheer.
Qof xamaalinaya magaal ku jiraa tahay oo reer dhan sugaya, waa gartay.
Yeah.
Dhalinyarada yaryar ee adigoo kale ah, 18 jira ama 17 jira ee sheekaysta oo isjecel, maxaa kula talin lahaydeen? Adiga Maxamed, maxaa kula talin?
Ani ahaan soo maha?
Ha.
Niyo horta niyo waxaa kula talin lahaa tala ahaan haddaa siiyo, horta niyow nolosha waa waxaa la dhahaa niyow waari maysid waraa kaa haro. Qof waxaa arkaysa hadda dhalinyarta markaa la sheekay kan saaxiibkaa uu koob halkaa ku jiro, markaa la sheekaysta ama sheekaysan wuxuu ku leeyahay 60 sano markaa gaaro insha Allah markaasoo guursanaya. Ma gaaraysaa 60 sano? Ilaahay ma og, ma og.
Yaa garantii ku siiya?
Yaa ku siiyey? Marka kuwa kale wuxuu ku leeyahay marka haddii aan lacag helo taajir waqtigaas Ilaahay na gaarsiiyo. Kuwa wuxuu ku leeyahay 40 sano ku guursan rabaa. Marka horta waqtigan aad ka sheekeynaysin cid idin qortay ma jirto iyo cid idin dhahda waqtigaas waa gaaraysaa adi. Marka adoo gaarin baa dhimanaysaa, adoo gaaray baad. Marka waqtigu Ilaahay kuu qoray Ilaahay baa og, adiga ma ogid, maqaalib ma tihid, laakiin waari maysid wara kaa har hadla adduunkan.
Yacni xusuusta ama waxyaabaha aad kaga tegi karta adduunka waxa waaye in ilmo dhashid kusoo duceyn karaan. Hadda qofka markuu dhimanayo oo kale, intaasoo milyana soo sameeyey, dee wax kuu tari mayso, lagulama duugayo, lacagtaana kuma soo duceynayso sidii ilmo laga tagay maaha. Sidoo kale PhD holder ahay, waxbaan soo bartayna dee waa la ilaabayaa.
Waxaa ma tarayso.
Laakiin adiga waxaan kuga xasuusnaa inuu aabbaha adiga ku dhalay. Aabbaha waxaan ku xasuusnaa inuu adiga ku dhalay. Awowgaaga waxaan ku xasuusnaa inuu aabbaha soo dhalay. So yeah, run waa. Marka waxaa leedahay in ay guurka yacni ay ka cabsanin.
Yaa laga cabsan, waa wax kasta nolosha adeeg iyo fudud bay leedahay. Marka hadday adayga kuusoo horumartana ha isdhihin dee nolosha ay dhammaatay, waqti unbaad ka baxaysaa oo dee weligaa ma ku jiraysid. Marka dad badanoo ka cabsoodaa jira camal sidee ku biilayaa, sideesaan ku yeelayaa. Irsaaqada Ilaahay waa qoray, wax oo maanta la isdhahayo ma ahan dee waa inaad xoog ku keentid.
Laakiin Ninka keli inuu ka cabsado maahane, gabdhihiyaaba rabaan sooma in qof shaqaysto lacag haysta inay guursadaan. Problemka ma ahan wiilasha une, gabdhihiyaa laga yaaba inuu culis ka saaraya sooma. Adiga gabadha waxay kugu soo raacdaa laga yaabaa lacag meeqa haysta markaas aroosaysa, Ilaahay ka cabsay.
Lacag ma kusoo raacin baani, lacagna ma kala hadlin.
Meeqa haysta maalintaas aroosaysa loo run sheegaya iska caadi, ceeb maaha.
Aniga? Wallahi wixii la igu doono aan bixiyo, wax kale ma haysanaan.
Waxa lagu doono adaa shaqaysta soo
Ya, anaa lahaa.
Wax kuuma soo harin?
May.
Markii arooskii wixii isku aadiyey zero bay ahayd.
Zero, hal xaba ma haynin.
Ayadan weligeeda lacag kuma weydiin ama imisaa haysataa iyo mana beeli kartaa iyo
Waxay ku fiicnayd waxaas Wax kasta waxay ku fiicnaad horta waxyaalahaas. Koowaad dumar waxaa la dhahaa niyow gabar baa nin shukaansanaya, waxaa lagu leeyahay daanyeer u yahay, lacagaan ka qaata. Weligaa inta lacag ima weydiisaa. Hataa waqtigaan aan wada joogno, wada noolnahay, in aan wax u garto oo dhaho dee waxaan shopping ku gado, waxaan wax ku subsubo ogi. Dumarka lacagta jecel maaha oo dee waxyaalahaas ka xiiseeyo.
Leyla, adiga lacag iyo adduun iyo uma jeedinaya, waxa ujeeda jecelkaa inaa heshid un, inaad isguursatiin oo
Naa, marna misdhehinin ba lacag iyo waxaas ma ku dooranin.
Markuu inta ka dhac leen ka gubanayay ee meelahan wareegayay ee waas arooseenaa uu ku lahaa, marna niyaddaada kuma dhicin horta maadaama meelahan warwareegtid waxba haynin, horta haddaa isguursano oo kale ma beeli kartaa? Waxaas kama fikirin marna?
May, ma dhihin waxaas. Caadi la iska ahaa. Annagu waa u sheegay dee waqtiga Ilaahay wax uu qoro dee uu dhacal waa diyaar waa dhah. Waxa kasii cabsanaya ma jirin.
Okay. Adi guurka maxaa ka aaminsanayd adi intaan galin ka hor? Yeah.
Wax xun kama aaminsanayn, laakiin caadi un.
In laba qof oo isjecel isguursadaan oo reer wada samaystaan, waxaas ma ka aaminsanayd?
Haa.
Okay. Adi maxaa ka aaminsanayd guurka?
Aniga?
Waari maysa warka kaa aar maadaama tiri in ilmo dhashida ka aaminsanayd walaa guurka.
Ilmo keliya ka aaminsanayno dee. Horta niyo wallahi horta guurka la sheegay waxyaalo badan buu furo u yahay oo hadda waa markaa guursato waxyaalo badan baa dareemaysaa, laakiin dad hadda guursan ma dareemi karaan oo banaanka waxa laga dhigay waxaa kama jiraan isaan wey wax war eh. Laakiin reality markaa u tagto wax kasta ogaanaysaa. Hadda markaa banaanka joogtid hadda ugu daran hata lacalow subax waan baxayaa, danahaygaan qabsanaya, waan baxayaa, soo lacalow magaalada kusoo wareereysaa. Xaafadda markaa imaado dii lagu salaamo, dii si lagu soo dhaweeyo, waxaa oo dhan afa forget, waa iloobaysaa aada dhan.
Marka waxaa leedahay qofka inuu guursado psychologically wax badan waa iska bedelaa.
Fresh aa noqonaysaa. Waxyaalo badan baa iska bedela, waxyaalo badan. Mutaa xagga diinta xitaa haddii la dhaho waxyaalo badan baa kaga badbaadaysa. Haddii dhalinyarta maanta wada joogto waa wada hagaagsan yihiin ma la wada dhihi karo. Waxyaalo badan buu guurka uu xijaab ugu yahay. Marka guurka wax fiican weeyo, irsaaqadana dii Ilaahay baa hayo, lama dhaho weligaa waxba waa ma haye iyo saan weeye. Ilaahay unbaa wax u qoray kugu siinayo. Aniga maanta waa shashi lama helin, maantana alxamdulilah oo dii waxa la igaaga baahan yahay ma weynayo.
Ilaahay keena.
Ilaahay baa keenayo.
Run waa. Dhib ma leh, dhib ma leh. Waan ku faraxsanaa in halgankii dheeraa iyo jaceylkiina dheeraa aad soo marteen inaad ku guuleysteen, nin iyo xaaskiisa aad tihiin. Marka guulaa idin rajeynaya inaa ilmo dhashiin mar dhow. Maybe next time markaa idin wareysan doono kale idinkoo baby haystiin inaa idin wareysto.
Insha Allah.
Update inaan sameyno waa wiilkii gabadhii yaraa maalintaa wareysatay intay ku dambeeyeen, idinkoo baby wadatiin inaad soo qabatiin aan rajeynaya insha Allah.
Insha Allah.
Wax kaloo ku darsanaysin waa jiro ay idin weydiinin?
Maya.
Eh?
Maya, hal mid un bas. Ni horta xoogo TikTok noo yara furan isticmaalnaa.
It's okay, dhib ma leh.
Marka waxaa jeclaan lahaa TikTokaas in nala soo follow gareeyo, dee intaasuunbaa ku darsan lahaa.
Maadaama lamaane yarar tihiin, taageera u baahan tihiin, dhiirigelina u baahan tihiin, dhib ma leh. TikTokin maxaa ku qoran?
Muhaa iyo Leyluush baa ku qoran.
Layluush, Muhaa iyo Layluush. TikTokooda waxaa waaye hala booqdo, hala support gareeyo. Ya. Aha. Aniga farxada ay tahay. Meelo kaloo ka share garaysan waa jira sheekadiina iyo qisadiina iyo jacaylkiina?
May, qofka ugu horreeya la wadaagnaa noqotay.
Farxada ay tahay in sheekadiina dhegeystay, qisadiina dhegeystay, jacaylkiina dhegeystay, halgankiina dhegeystay, ugu dambeyn aad ku guuleysteen, farxada ay tahay. Marka guul ayaan rajeynayaa. Saa sheegan waxaa waaye idinkoo family ballaaran eh ayaan rajeynaya.
Insha Allah.
Isku sabra laakiin ya gabadhan ha ka masiirsiinin. Gabadha markay soo xariisto iga adkaaday tiri.
Saa ma aha.
Waxaa la yidhi ma ahan qofka ragga ah, qof xaaskiisa ka adagaa la yidhi, waa qofka xaaskiisa ay ka adag tahay qofka ragga la dhahaa.
Awooddaada looma muujiyo, soo maa?
Awood hadda u muujiyo ma jiri, laakiin waxa xigta yarto mas-uuliyadda yar kululeynaysa ma ogi waxyaala qaar aan, laakiin dumar baa lagu dayn haddii la dhaho xoogo isma qabanayso baash. Marka laakiin xoogo inaad dhahdid waxaan ka joogo yacdi waa shaqo kugu taal, marka xoogo intaas ayaa wax lagu leeyahay waa igu adkaada.
Badanaa waxaa la sheegaa ragga gabdhaha u sabra ee u wanaagsan ee waqtiga adag yani noloshooda kusoo biiro, waxaa la yidhi markii nolosha u kala kacdo, nolol ballaaran galaan oo kale dhaqaal ahaan, waxaa la in ay xaasas kala samaystaan. Ma laga yaaba in adiga gabadhan la guursatid, inkastoo haddii ayada tiri "I don't care" hadduu la hadlo, laakiin guur ma ahayn taasuun la hadala ahayd. Adi ma laga yaabaa in la guursatid?
Been sheegin.
Horta haddaan ka hadlo, ani ayadoo isnaqaanaa dee wixii kaamira ka cabsi waa gooni dee, waa dad is yaqaanaan nahay, dhibna malaha dee dumar waa iska dhahdo, waxaas waa iska caadi. Dumar aan la hadlana ma jirto, laakiin even xataa hadday ii kala kacdo saa ku ilow adkaanaysaa, sababto qof nolosheeda waqti ugu adkaa ila soo qaatay, ila soo halgamay.
Iyo jecelka kugu horreeyey.
The first qof weli igu horreeyo oo jeclaado, weli jecel ma usoo birin, ma aqoonin, mu gudbo weyn baa ahaaday.
Marka waxaa leedahay qof lama guursanayo miya? Record meel kaa yaalo ah.
Hadduu yaalla.
Ma ogid, Allahu aclam iska dhehaysa.
May, Allahu aclam xitaa ma dhahay.
Yeah.
May, waqti abaal badan baa u hayaa, waqti badan baa ila soo qaadatay nolosheeda kamid ah. May, inay dhacaas ma aaminsan.
Leyla, adigana ninkan haddii ballanta ka baxo oo kale waa u sabri doontaa, soo ma?
Anaa aqaana tanada.
Ma u sabrayo.
Ya.
Ma u sabrayo.
Sheeka guurguur iyo meesha inay soo gashaa qalad ah ma leedahay?
Waxaas soo galsha haddaa ka maqla bis kala tegaynaa de. Laakiin hadduu nabadiisa u joogo, ani wax ma ka hadlaynayo.
Yani baahi iyo xanuun iyo Ilaahay ma keenay, haddii dhacan waa ugu sabraysaa.
Waxaas Waxaas caadi waaye.
Waa ugu sabraysaa. Laakiin waxaa leedahay
Waxaas hadduu ii bilaabo uu raaca, iyadoo hor uu raaco.
Diyaana dhibale, aad amaasantiin ya. Okay, shukran.
Laylo.
Muhaa iyo Layluush, TikTokoodana hala booqdo.
Laylo.
Aad amaasantiin ya.
Adaa mudan.
Okay.